Waa gebagabo, Isaaq waa u dhammaatay. Hadda heer waxay gaareen intay social media odayaasha Isaaqa gabdha ay keenaan, gabdhihii inay dhaan soo ooya. Maxaa ku oysiin? Xasan baa ka dambeeye inuu Daarood albaabyadeena isku dhufto dhaqaalaheena. Xasan Sheekh baa ka dambeeyey, waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geele. Bow, laba gabdhood oo ooynayaan bay keeneen. Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeye, Xasan Sheekh baa ka dambeeye. Marka wallaahi nimankii ooyintaasaa ka soo hadhay. Hablihii bay dhankaaliya ooyo soo baxa oo Ismaaciil iyo eedda u jeediya Xasan Sheekh. Waabay ka dambeeyeen, waaba sax, waa run. Sababtay tahay dagaalka number one markii la dhahayo Urur Samaale wax la dhahayaa jira, ay dhahayeen Ismaaciil iyo Xasan ay keenayaan sheekada nooca ah. Idinkaa nila rabay in nala kiciyo Daaroodka aad dagaal la gashaan. Isaaqa moogtahay meeshaan annaga wax ka arkayna, meel kale wax ka sheegaya inay leeyihin. Markaysan dagaalka waxaa ka dambeeya Ismaaciil iyo Xasan baa ka dambeeyen. Sax weeye, saas weeye. Sababtay tahay ayaga waxay keeneen barnaamij la dhahay Urur Samaale. Urur Samaalihii Isaaq dagaalka lagu geliye ee marna Dhulbaanta la galeen, marnay DDIs la galeen. Dee maxaa ka dambeeye? Waxaa ka dambeeye Isaaq cirka inuu wax oga yimaado mooye inuu dhulka waxba oga imaanin dhaqaale xaggiisa. Awalbo dhaqaalaha soo galo Daaroodku kasoo galay dhinaciisa, ilaa Daarood bay xuduud laleeyihin ayaga. Isaaq yaa kale yay daris yihiin? Daarood bay daris leeyihin. Ma Ismaaciil Cumar Geelle ka adeegtaa? Waa maya. Ismaaciil darkaduu leeyahay, ma garateen? Marka darkadii Daaroodka unbaa ka adeeganaya, hadday Khaatumo State iyo hadday 18-ka goboloo DDIs ay taho. Lagaa tegiyey naag la furo wax ma dhaantid. Maca salaamo Isaaqow. Yaa balaayo adaa isku keentay dadkaad Ilaahay wax isugu keen daray ee bisbis iyo xuduud iyo wax walba adaa dagaal ku qadqaaday. Adiga colaad sokeeya Soomaalinimo huriyey, dabkeeda shiday. Deedna maxaad ka qaaday? Dee calaacal heer waxaa lagugu kalifay inaad fanaanadyaha siibato odayaashaada ee qayliyaan. Heer waxaa lagu kalifiyey gabdho ooya in la yiraahdo haa Xasana ka dambeeye, Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeye, ka dambeeye. War way dhacda, wixii dhacay wuu dhacay. Hadda waxaa weeye Daarood dambe lama qaldayo, lama qaldayo. Waa kaas. Hadday reere ceeshayaanna yaa walaalaheenaas ha ceeshaan, reer Puntland ha ceeshaan. Hadday reere ceeshayaanna walaalaheena dowlad deegaanka ha ceeshaan. Daarood isku filan weeye, darkaduu leeyahay, isku filan weeye. Ma garanaysa meeshuu doonu seenta la gelayaa. Deedna adigii baa albaabka isku soo xirtay. Jamhuuriyaddii, jamhuuriyaddii, jamhuuriyaddii albaabyada laskugu soo, dowlad madax bannaan oo calan taagatay oo wax ka iibsanay jirin soo dhibaato maaha, oo cid maanta xuduud kaga soo gelaysa ee kaga soo tilaabaysa ee badeeco ka iibsani aansan jirin ama badeeco kala soo degi aansan jirin. Waa jamhuuriyaddii masiibada ku dhacda weeyaan Somaliland, ma garanaysaa? Marka waxa weeye warnimo balaayada laskuma ka keeno. Waxaa la fiiriyaa haddaad hal dukaan leedahay, maarag hal dukaan haddaad leedahay, dukaankaada waxaa la fiiriyaa yaa kugu xiran horta, yaa wax kaa gato. Ma aabbahay hooyadaa ku hay dhashaa bariiska baasada kaa adeegto misane bini'aadanka Ilaahay oo bannaanka waran badeecadaada yaa iibsado? Qof kasta oo bini'aadan ah oo diir iyo midab leh bini'aadannimo ayaa wax kaa iibsadaa, soo maaha? Now digaal, digaal wax la dhaho albaabkaa loo xiraa, ma garad? Soo dhawow, maxaan kaa gadaa walaal? Waa sheekada, maxaan kaa gadaa walaal? Reerkiina hadday digaalo ku jiraan hataa dagaalka lama galo, digaal lagama hadlo. Marka aday bisbis leedahay digaal lama galo, mana laga hadlo. Afaarihiisa dhan albaabkaa loo xiraa. Sababtay tahay adiga suuq baa ku jirtaa, bisbis baa ku jirtaa, dad wax kaa iibsadaa doonaysaa. Marka Isaaqa waxay garan waayeen DDIs baan la dagaalaynaa, Daarood baan la dagaalaynaa way leeyihin. Ayagaana darkadoodii wax laga dhoofiyaa, waxna lagala soo degaa, ma garanaysaa? Marka ayagii baa waxay rabaan dadka inay marna la dagaalaan, marna wax kaa iibsadaan. Tiina maanta waa laysku fahmay. Qof kasta oo Somaliland caawiya shalay maanta wuxuu ka hadlayaa Ganacsigooda albaabyada laiskugu dhuftay, ay ka ooynayaan, ay ka hadlayaan idaacadahooda kulli, oo Dani baa naga aqli badiye, oo Dani wuu naga faa'iidaysta, shalayna Qaatumo State buu nooga faa'iidaysta, maantana Jigjiguu nooga faa'iidaysta. Dani waa naga faa'iiday, Dani waa wax naga hor fahmay. Annagoo aqligeena 6 sac buu soo degaa, annaga waan iska mirqaansannahay, annaga reerihii mirqaankaan nahay, annaga markasta jambal baa noola tuuraa, annaga dagaalka maxaana geliye, annaga ganacsigeenni baa yaa ku hoognoo ku baanay nananana. Halkaasaan ka arkay iyagoo burqamaya dee, yaa ayaga dhexdooda wax iska iibsadaanta Berbere iyo Hargeysun. Waxa dhaankii jamhuuriyadda ka dhigay yaa haddana wuxuu ku diray dowlad deegaanka. Jigjiga aan ka go'no, Jigjiga aan ka go'no, ma maqash? Awalba Jigjiga iyo ayagu kale xuduud bay aan Soomaaliya Itoobiya kala ahaayeene, laakiin kuwa yaroo Isaaq ah oo abaartii daxalle daba dheer xuduudka ka tilaabay Etoobiya, Isaaq yaroo tahriib ah oo dagaalkii daba dheer waxaa la yidhi intuu xuduudka ka tilaabay Etoobiya, Jigjiga iyo halkaas galay, meesha la yidhaahdo Dawacaley iyo meeshii magaaladii kale oo yareed ii sheega oo Dawacaley agteeda ah yay degeen baa la yidhi, oo qaxooti kaamam yar ku jireen oo kaamam yar oo aday ayaga meesha Ilaahay geeyey, ma garan. Meeshii waxay dhaheen jamhuuriyad kalean ka furaynaa, jamhuuriyad kale oo annaga ah oo reer Sheekh Isaaq ah ayaan ka furaynaa bay dhaheen. Marka waxa weeye dadkan dad shacabay ahaayeen oo magangelyo meesha usoo degay oo meesha xukuumadda ku ilaalinayso oo maaragtaayay aanan maaragtaay col iyo duulaan midna lagu haynin oo mas-uul laga yahay oo noolaada sida biniaadamku u noolaado noolaada la yiri, oo marna xagga iyo Jigjigadiina iyo Soomaalidiina iskaga tilaaba, marna waa kana dowlad deegaanka DDS baatiin, shacab baatiin, soo dhawaada la dhahay ayay ahaayeen. Mirqaankii wuxuu ka tusay jamhuuriyad kale meesha ka furaynaa bay dheh, Dawacaley baan jamhuuriyad kale ka furaynaa madax banaan. Laakiin dhibka ayagaa keensaday Dhulbahantaya. Ayaga waxa weeye waxay isku hayeen maamul iyo wax baa la isku digaalaya, moogtahay, inkastoo Daarood naceeb Isaaqa uu ku jiro oo 1991 iyo Siyaad Barre iyo waxyaala nooca uu ay sheeganayaan Isaaq oo balaayo sheeganayaan, balaayo aan weligood ka dhammaanayn ay sheeganayaan. Taa haddii laga gudbo, hadda DDS maxay kula dagaaleen? DDS wax kale kulamay dagaalin. Annaga Daarood noo talin maayo, Daarood ma daba fadhinayno, Daaroodna ma horkacayo, Daaroodna ma yeelo. War Daarood niyow ceeshiisaad ku nooshahay, maskiin yar baa tahay oo Hargeysa iyo Berbere bes magaalo ka arko, ma garanaysaa? Waxa wax kaa gadanaya, wax kaa dhoofinaya, wax kuu keenaya, dhaqaalaha aad hubka kusoo gadanayso cara Daarood buu kaa soo galaa. Haddii lagaala leexdo oo lagaala wareegsadana, waa kan aad waalato aad leedihin Daarood la-aantiis ma ahaani karno. War nimayow, Daaroodku waa ragaad idinka dhasheen, waa horta gabadhiinaa dhashay, laakiin adiga wiil abti u too maxaa oga maseeraysaa? Ha kuu taliya fadhi, waxa kaa gatee fadhi, dagaalka iyo qabyaalada jooji, shaadhaanka iska naar, bismillaahi raxmaan raxiim dheh, Soomaali naceebka kugu jiro iska dhaaf, joog, ma garanaysaa? Isaaq iyo haddii la isgarab dhigay Hawiye, Hawiyaha ka fiican. Isaaq iyo Hawiye haddii la keeno, Hawiyaha ka fiican. Hawiyaha waxay uga fiican yihiin xagga bini'aadanimadana, way uga fiican yihiin xagga Soomaali lasoo uumba uumbeeye, ma maqli jirta waayay. Hadda waxaa u malay iyagii Daarood way u kala dhamaatay, waaba u kala dhamaatay saan hadda arkaayo. Ega horebo waxa weeyaan markii ay dhinacan isdagaalaan Dhulbahantaha, dhinaca dowlad deegaanka iyo Soomaalinimada ay ayaga isku wadwadeen. Hadda way istuureen, ma garad, waa la istuuray. Iya DDS waxa weeye wax badan bay xeerxeerisayo loo baaray Isaaqe. Hadda waxa waa kala dhammaanaa la yidhi, waa la kala faraxasha. Marka jugjug eeday meeshaada joog, Isaaqow, jugjug meeshaada. Cid kuu baahan maaragta hadda wax kuu baahan ma laha adigaa, laakiin ummadda u baahan. Adigaa ganacsigaadii albaabyada loo xiray, adigaa darkadaadii wax lagala soo degay la albaabkeeda la xiray, adigaa ma aragtaayay dhaqaalihii DDS kaaga soo galay 18-ka gobol, 18 gobol ee DDS la dhaho, ee haddii xoolo ay noqoto iyo haddii maaragtay ay badeeco noqotobo albaabyada la iskugu kiin dhuftay. Wax cirka kaa soo gala mooyaane, wax cirka kaa soo gala mooyaane, wax dhulka kaa soo galay male. Horeyna Khaatumo State, Sool iyo Sanaag ayaa dhaqaalihii dhinac kaala mareen oo dheen halkaa iyo Garacad baan ku biirnay, annaga tolkeenaan ku biirnay, dagaal baa naga dhexeeya, waxba kala gadan mayno, isla xiriiri mayno, albaabkaa noo kala xiran, dhufees baa noo kala qodan.
Waxba isku sheegi mayno ay ku dheheen, ma garad yah. Khatumo State saasay ku tiri. Haddana Jigjigaasaa ku tiri oo adi unbaa dagaalka la orodaa Isaaqow. Markasta uu qoriga ordaaya dabka waa adi.